Saacid.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Waa odila Daahir Cali, see tahay?
Daahir Calisow, walaal, waa fiicanahay, alxamdulilah, saytiin.
Waa fiican. Aniyo barnaamijkan programaan ku jirno xoogaa aan ku wareerno gabadh Liila Aadan la yidhaahdo ku saabsanay.
Waa gartay.
Marka adiga Liila Aadan maa la dhalatay?
Warniyow, Leyla Aadan baan la dhashay, walaalkeed baan ahay.
Haye.
Haddii Alla kuu roon yahay.
Horta codkaaga ma rabtaa inuu ka baxo, inuu meesha ka baxo? Ma rabtaa codkaaga oo la maqlo?
Waa caadi, waa caadi.
Haye.
Mushkilada male.
Haye, sida, haye, sida, haye, sida.
Marka walaalow, waxyaabo fara badan, waxyaabo fara badan, waxyaabo fara badan oo dee saa isu dhex yaacaya, baashi meel laga qabtayba yeelan weydayba.
Haye.
Waxbaa saa isu dhex yaacaya Soomaali.
Adiga waxaa lagu dhahaa Saacid, adiga waxaa lagu dhahaa Saacid Aadan Xasan Cali.
Xasan baa lay dhahaa.
Ninkii oo xeryaha qaxootiga.
Cali baa lay dhahaa.
Ninkii oo Saacid agencyga qaxootiga iskale maa tahay?
Si fiican.
Haa, meel oo agency ah oo qaxootiyada ah oo la yidhaahdo ilaa ee qaxootiga iyo socdaalka, Saacid Agencies.
Social mediaan ku jiraaba, TikToka iyo YouTube-ka iyo baan leeyahay oo dadka halkaas igaga xiran yihiin. Howlahaasaan ka hadlaa. Dadkaan howlahaas ka caawiya. Marka walaalow, wax Daahirow, Ilaah baa ina dilaya. Waxaana qurux badan maanta adduunyaan joognaa, birina dee waa aakhiro.
Waaya.
Hawshan iyo howlahan socda, qof walba inuu iska dafo bahasha maahane. Inuu wixii xaqiiq ku saleeyo, dee wixii uu og yahay ka hadlo, may garat?
Waaya.
Gabadhan Leyla ah waa walaasheed, annagu kala bax baan nahay, isku bax ma nihin.
Adiga hooyada ayay tahay?
Anigu hooyaday waa Majeerteen.
Haa, iyada hooyada waa Mursade, haa.
Hooyaday, iyada hooyadeed waa Mursade.
Haye.
Halka hooyooyinka waa ku kala duwannahay. Da ahaana Leylo waa isku aadannahay oo 89kii baan isla nahay. Oo dad maanta saa u kala weyn ma nihin.
Waaya.
Waxa weeye, Ilaahay kuma sama diidee. Marka niyahow, hawshu dee waxna waa wax naga horreeyey oo aanan maanta dee taariikh fiican iyo falanqayn iyo waxba aanan ka sheegi karin.
Waaya.
Waxna waa wax dambe. Arrintan waxa qurux badan inaan lugta lagu walaaqine. Waxa meesha yaalla waa laba arrimood oo walaashay laba arrimood bay sheegatay.
Waaya.
Markii gunta iyo biyodhaca la isugu yimaado oo sheekadan duulduulaysa ee hadba meel loola cararayo, guri baa la dhacay iyo xaggaa laga qaatay iyo qof baa qof dilay iyo waxaa intaan oo dhan lasoo duuduubo, Leylo laba arrimood bay ku dooday oo ah in laba gabdhood oo habaryareheed ah ay dulmiyeen.
Waaya.
Arrinka koowaad ay ka hadashay waxay ahayd: Yurub baa layga soo celiyey, habaryartay baan la noolaa, nolol fiican baan ku noolaa, mustaqbal iyo rajaan sugayey, habaryartay dib bay ii soo celisay iyadoo wax yacni reason ah uunan jirin ay igu soo celiso.
Waaya.
Taasi waxay keentay in mustaqbalkaygii meeshaasi ku burburo.
Waaya.
Qodobka koowaad ay Leyla ka hadashay qodobkaasuu ahaa, haddaad si fiican iila fahmaysid. Qodobka labaad oy ka hadashay Leyla wuxuu ahaa habaryarteeda labaad ee Soomaaliya joogtay inay iyaduna dulmisay.
Bishaaro Jimcaale.
Tii Bishaaro Jimcaale. Labada maamo, midna waxaa la dhahaa Bishaaro, Midna waxaa la dhahaa Caasho.
midna Caasho.
Caasho Jimcaale iyo Bishaaro Jimcaale. Annago Caasho Jimcaale si fiican isuma naqaano, laakiin Bishaaro Jimcaale waan garanaya, si fiican baan u aqaanaa.
Waaya.
Iyaduna waa i garanaysaa.
Waaya.
Waxa weeye marka Bishaaro na waxa lagu eedeeyey wax kale ma ahane inay guur qasaba wiilkeeda ku qasabtay. Haddii Alla kuu roon yahay, arrintaasina ay tacadiyo badan ka dhasheen.
Waaya.
Leylo labadaasay ku dooday.
Waaya.
Arrintii marka waxaad u malaynaysaa in Soomaalidii hadba meel wixiiba dee waddadii saxda ay ku socdeen ma garan karo laga leexinayo oo
Adiga marka xog maxaa haysaa? Bal ii wara, Saacidow, adigu xog maxaa haysaa adigu?
Aniga xogta aan hayo waxa weeye ah arrinta ah labada arrimood, arrinta ah tan Yurub.
Ta Yurub.
Horta Leelo Yurub waa laga soo, tan Yurub waa laga soo celiyo, dee waa isku wada waafaqnay oo maamooyinka ayagaa qirtay.
Waaya.
Taasu ma raba inaan ku laalaabto oo taas dee waa ayagaaba ogol, soo maaha?
Waaya.
Maamadii hore way inkirtay, laakiin maamadan ma ku caddaysayba inay gabadha halkaas ku dhalatay. Haddii alla kuu hawsha taas ayadaa u caddaysa. Marka taas ma raba inaan dib ugu laabto oo way iska caddahay. Arrinkan kale ee ku saabsan tacadiga Leylo iyadoo yar in nin loo guuriyey waa wax saxan markaan hor Ilaahay u hadalno, ma garad?
13 jir mise ka weyn?
Qofta 13, 14 bay madaxa la gelaysay. 13 way dhammaysatay, laakiin bilaa u raacay markii Leyla la guursanayay, ma fahamtay?
Waaya.
2014-kii dabaadigeeda si fiican uma xasuusto. Aniga horta waxaan kusoo barbaaray meel dhaho Puntland, reer abtigay baan la soo koray, dhinacaas baan kusoo weynaaday. Kuma soo weynaan, weynaansho zaa'idana ma ahayne, adiga anoo kuray ah oo adiga 13 ayada aan isku aadanahay baan imid anigoo meesha la Muqdisho.
Waaya.
May fahantay?
Waaya.
Marka waxaa dhacday maamada la yidhaahdo Bishaaro gabadhan wiilkeeda inay ku dartay. Haddii Alla kuu roon yahay, wiilkaas markay ku dartay, waxaa dhacday in dhalinyaro annaga naga waaweyn baa jiray oo qaar ayada ku bax yihiin inantan Leyla ah iyo qaar kaloo annaga naga waaweyn oo baha waaweyn ah. Odagu sideed bahood baanu ahayn. Marka waxaa dhacday dhalinyaradii inay yidhaahdeen, xanaaqeen, sidee aabbo halkan jooga gabadhii loogu meherinayaa? Ii sheeg, ilaa labada guri waa isu muuqdaanba, kalama foga haddaad Madiina kala garanaysa.
Haye.
Marka waxaa dhacday aabe wuxuu yidhi wax tallaabaa oo la qaadi karo oo
Halkaas igu celi, maxaa la meherinayaa? Ma aabba wax ka ogeyn gabadha ka wadaa Leyla meherkeeda
Gabadha, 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 gabadha.
Ma aabban ogeyn baa la meheriyey gabadha?
Aabboon la ogeyn baa la meheriyey. Aakhirataas anaa la iisoo fariisanayaa joogayna.
Ma aabboon ogeyn oo mataqaanaa Aadan Xasan oo fadhiya?
Aabboon ogeyn. Arrintan lagu leeyahay gabadha markaa loola cararay, fiiri, ayaga laftigoodaba iskhilaafsan. Mar waxay ku leeyihiin gabadhan waa lala baxsaday, markaa la geeyey, markaa lagu masaafeeyey, masaafo ahaan loo geeyey. Mar waxay ku leeyihiin gabadhan meesha la dhaho Wallaweyn baa masaafo loo geeyey. Ayaga laftigood dhexdooda iskhilaafsan. Xitaa hadday ayagu wax been soconaysa xataa oo toosan haddii isku soo raaci lahay, xataa af bay ahaan leh.
Waaya.
Marka gabadha maama Bishaaro waxay dhaan iyo wiilkeeda uu isku meherisay.
Waaya.
Markii meherkaas uu dhacayay, dhalinyaro waxaa arrintii ka kacday oo xoogaa ka xamaasadootay, aabba dhalay oo annaga naga waaweyn. Anigu dee guriga markaa soo baxayaan ahaa nin weyn oo hawshaan iyo dhexgalkeeda iyo wax fahansan ma aan ahayn, laakiin waxa dhacaya dee qof caqli le baan ahaa, waan dareemay.
Waaya.
Iyo say wax u socdaan. Marka waxaa dhacday aabe wuxuu dhahay dhalinyaradii ku dhahay cid ka hadli karta iyo cid qofta la yidhaahda Bishaaro Jimcaale yani aadi karta iyo cid hawshaas kala hadli karta midna ma jirto, ha layska aamuso, bartaasan laga fadhiyo.
Waaya.
May fahmaysaa?
Waaya.
Waxaa dhacday meherkii markuu dhacay aroos baa ku xigay. Aroos yar bay u dhigtay ilmihii.
Waaya.
Arooskii yaraa bay u dhigatay, cid juuq u dhahday ma jirin.
Waaya.
Hawshii saasay ku socotay, shibtaa loo galay. Aabana dee nin ciidan oo military uu ahaayo, dee nin lagu soo afceliyo dhalinyaro ilmo yaryaroo dhalay ay ku afcelin karaan Ma ahayn.
Ma ahayn. Waaya.
Dee nin xoogaa laga haybaysto ahaayo, dee ilmaha wixii uu dhaho hala sameeyo cid ka hadli karta iyo cid hadal ka daba keeni karta midna ma jirin.
Waaya.
Gabadhii waxaa dhacday da'dii koowaad bay dhashay.
Ayadoon aabbaheedba loo tiginba.
Da'dii koowaad bay dhashay.
Ayadoon aabbaheed loo tigin.
Looma tegin, da'dii koowaad bay dhashay.
Kow.
Si fiican u dhegeyso.
Kow.
Da'dii koowaad magii xanuun buu ka bixi waayey, mar ooyo xanuun.
Halkaas iigu celi, aqadka ka go. Maxay tiri da'dii koowaad markay dhashay? Da'dii koowaad markay dhashay xanuunka maxay tiri?
Da'dii koowaad bay dhashay gabadha.
Kow.
Markay da'dii koowaad dhashay, cunugii xanuun baa ka bixi waayey, af waa isku geyn waayey, may fahantay?
Ilmihii ay dhashay ayaa xanuun ku soo booday, jiroonow.
Cunugii yaraa ee gabadhaani walaashayda ay dhashay.
Leyla cunugay dhashay ee Saadiq ay u dhashay.
Oo curadka ahaa ee ugu horreeyey, af waa isu geyn waayey.
Waa xanuun.
Xanuun, may fahantay?
Waaya.
Xanuunkiibu ku dhintay cunugaas.
Waa saqiire, saqiir akhir Allah ka dhigo.
Waa saqiira, saqiir akhira Allah ka dhigo.
Waaya.
Shib Iska gashay maamadu, adduunkeeday maamulatay, hawsheeday sii wadatay. Cunugii labaad baa dhashay.
Waaya.
Isla waddadii kii hore maray maray, waddada kii hore, isla waddadii buu maray.
Xanuunkii baa sidii u qabtayna.
Maalinta keliyaan xaqiiqsaday waxa dulmiga la dhaho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahirow, Ilaahay baa iga sarreeya. Soo Ilaahay igama sarreeyo. Qof walba oo iga hor yimaada, maalinkaas laga soo bilaabo 2005 bay ahayd ilaa haddadan, qof walba markaan dulmiga bahalka la yidhahdo uga sheekaynayo dulmiga, wallahi qisadaasaan usoo qaataa, wax kale uma soo qaato. Noocu doona ha noqdo. Waxaan dhahaa qofka markuu wax dulmiyo qisadaa uga sheekeeya. Waxaan dhahaa qisadaas hadda ka hor dhacday, saasay u dhacday, sidaan ku dhameeyo.
Waaya.
Waxaa dhacday cunugii waddadii labaad, isla waddadii buu maray. Waa dhintay. Cunugii saddexaad baa uur galay.
Kow.
Kii saddexaad waa gab ugu weyn reerka, gabar baa ugu weyn. Saan jeclahay. Anugu ilmaha si fiican uma kala aqaan, ilmaha si fiican uma kala aqaan, maxaa yeelay aabe ilmaha dhan wuu kala dardaarmay. Gabadhan wuxuu dhahay hadday idiin timaado iyadoo ooyeysa, war waxaa u qaban kartaan u qabta. Ilmo aadanoo dhan wuu kala dardaarmay. Saasuu kula mid dalka jooga iyo mid dalka ka maqanba, iyadoo ooyeysa hadday idiin timaado, gabadhaas waxaad u qaban kartaan u qabta, laakiin gurigeeda iyo howlaheeda iyo ciddooday u tageen, raashin bay la cuneen, way dhex galeen, midna yaana maqlin.
Waaya.
Banaanka ha laga maro, reerkaas waa degan yahay soo maa, banaankaas ka mara.
Waaya.
Haddii iyadoo ooyeysa idiin timaado, waxa u tari kartaan u tara.
Waaya.
Cunugii saddexaad isla xanuunkii baa qabtay.
Isla xanuunkii labada hore u dhimatay.
Waxa isla xanuunkii cunugii saddexaad waxaa dhacday maalin duhur, ayadoo ay tahay duhur. Anigoo Xamar baan ku sugnaa. Anigoo Xamar waxaan joogay muddo, waxaan Xamar ku sugnaa qiyaastii aan ku qiyaasay 2003 baan imid. Waxaan dib uga laabtay 2007-dii December biyaa mise November.
Waa markii Itoobiyaanka.
Markaasaan dib u laabtay, waxaan ku laabtay Garow.
Waaya.
Marka aniga meeshan hoose dugsi dhexe meeshaan iyo dugsi Qur-aanka meeshaan ku dhameeyey, Muqdisho ku dhameeyey.
Waaya.
Maalin ayadoo tahay maalin duhurkii, ayadoo ay tahay duhur, duhur ayadoo tahay la qadeeyey, adiga xilliga waxaan ku qiyaasayaa xilliga duhurkii bacda alqado. Anu ma aqaanta Soomaaliya, waxaan ku qiyaasayaa saacaddii
Bacdulqada adiga waa iska salaada duhur marka soo bax kadib waay.
Adiga waa iska bacda alqado, waa iska bacda alqado.
Bacdul duhur waa iska bacdul duhur.
Bacda iska bacda duhur. Waxaa jirtay waxa la yidhaahdo marka la qadeeyo nidaam waxaa guriga ka jiray qof walba sariirtiisa inuu aado.
U seexdo oo
Qof walba hadduu gabar leeyahay, haddii gabar tahay, haddii wiil yahay, gabdhahan qolalkooda kala aadaan, wiilasha qolalkooda aadan, lakala seexdo.
Haye.
Waa xasuustaa, dariishad baan ka fiirsanaya, dariishad ganjeelkaa lasoo garaacay, waa la yimid. Waxaa yimid ayada iyo ninkeeda iyo laba nin oo kale, mise nin saddexaad baa jira, anuu ma qiyaasi karo, laakiin odageeda iyo ayada waan hubaa, ragna waa la socdeen.
Waaya.
Raggan anigu aqaan.
Bishaaro lama socoto, laakiin Bishaaro lama socoto.
Waa la socotaa, waa Bishaaradu soo maamadii ma aha, way la socotaa.
Bishaaro iyo Leyle iyo Saadaq iyo laba nin oo kale, shan.
Iyo laba nin oo kale.
Waaya.
Bishaara si usoo socota marka neef ariya mise laba neef buu ahaa, ma garan karo. Adiga waxbaa la waday, alaab baa la waday.
Haye.
Xoolo nool ku jiraan.
Waaya.
Say u soo socotay Bishaaro bay aabe hortiisa soo fadhiisatay. "Aadanow, waan ku dulmiyey. Aadanow, dulmigii waa iga soo baxay." Dariishad baan ka fiirsanaya, dariishad ma aana soo bixi karin, awoodaan ku soo baxno iyo awooda ma aana lahayn. Dee ogtay hadhow waa lagula xisaabtamaya.
Ha, waa ciidan jenaraal, ciidan idin dhalay. Haye.
Ahaa, marka dariishad baan ka fiirsanay, aad bay u calaacashay, waxay qiratay wax allaale waxay dulmi gashay.
Waaya.
Odageedii baa hadalkii qaatay. Haddii Alle kuu royo hawshii, haddii Alle kuu royo dee xaal xaal mastuur waa taqaanaa, iyo haddii Alle kuu roon yahay dulka salaaxid iyo hawshii galay, may fahantay?
Waaya.
Hawshii waxaa lagu aaba wuxuu kusoo gebagabeeyey, wax aan idin qaba ma lahan, haddii Alle kuu roon yahay, laakiin hal baa jirtay, gabadhan waa in meherkii lagu celiya.
Yeelay dee anoo aabbaheedo halkaas u muuqda, geedkaas idiin muuqda anoo degan baad intaad mehersateen, si qasaba ku mehersateen, ood cunug ka dhasheen oo mid labaad ka dhasheen, ya baad maanta ii socotaan. Bal indhaaday intaa ka weyn miyaa jira?
Waaya.
May fahmaysaa?
Waaya.
Marka aabba wuxuu dhahay waa in meher labaad lagu celiyo.
Waaya.
Horteeduu soo fadhiisiiyey gabadhii iyo ilmaheedii ayagoo taagtaagan.
Waaya.
Qur'aan buu saaray.
Haye.
Ilmuhu qur'aanka saaray, way joogtaa, waa curadii, waa tii kuwii labadii dhintay marka laga reebo, way joogtaa hadda.
Waaya.
Waa taa haddaayo ku dhahayo dulmiga marka laga sheekaynayo.
Aan tusaale usoo qaataa.
Ama ha noqdo mid soo degdega ama ha noqdo mid dib lagugu dhiga aakhire eh, waa kii yimaado un.
Waaya.
Nihow, arrinta Maama Bishaaro, arrinta Maama Bishaaro hadallada ay isku qasayso 90% wax ka jira male. Anigu ma rabo maamadaas habaryar dee ilmahaas walaalahaya, maadaama habaryar u tahay, dee anna waa iska habaryartay oo kale. Ma rabo inaan arrimaheeda fagfago, ma rabo inaan faagfaago qofaan si fiican u garanayo. Maama Bishaaro aabe iyo ayada.
Marka way u jilba jabsatay, raalli ahaa bay tiri.
Tegi doona.
Aabbe ilmihii buu qur-aan ku bilaabay. Halkaas sheekada imaris.
Ilmihiibuu qur'aan saaray aabe. Ilmihii markuu qur'aan saaray, meherkiina waa la sameeyey. Wabilaahi tawfiiq, hawshiina saasay kusoo gabagabowday.
Meherkana isla maalintaasoo dhacay?
Waa la cusboonaysiiyey meherkii.
Maalintaas kadib marka cunug kama saqiirin, kamana xanuunsan?
Ma saqiirin, cunug ma saqiirin. Waxaa dhacday marka
Daahirow, hal su'aalaan qabaa.
Oo gurigeedii dib loogu celiyey. Waxaa dhacday maamadii inay aad iyo aad iyo aad ku noqotay laf dhuun gashay.
Haye, maamada ma Leyla noqoysa laf dhuun gashay?
Fahmaynaa.
Ma Leyla noqoysa laf dhuun gashay?
Leyla, maamadii Leyla habeen iyo maalin maamadii ka dacwoonaysa. Anigoo dee wax dhex maray, Leyla gar daran ma
Maamada maa dacwoonaysa mise Leyla dacwoonaysa?
Ma ogi.
Maamada maa Leyla dacwoonaysa, Bashaaro Jimcaale ka dacwoonay.
Leyla dacwoonaysa. Bishaarada Jimcaale ka dacwoonaysa.
Maxay leedahay marka, for example, dacwadii maxay leedahay?
Dacwada waxay leedahay maamadu way dilaysaa, haddii alla kuro cuntada way ugu dhibaysaa, haddii alla kuro waxyaabo badan bay Leyla tabanaysaa.
Waxay u imaanaysaa marka aabbay u imaanay mise aday ku imaanay, iyagu imaanay?
Ma Imaanayse, ma imaanay, aniga iima imaanayso. Anigu waaba laabtay baan garow baan ku noqday.
Haye.
Anigu laabtay, anigu yani waxaan kaala hadlayaa laabashadeedii waay. Waxaa mushkiladan ay sii soconayso oo gabadhan dacwadii iyo buuqii iyo wixii meesha kasii socdo.
Haye.
Marka intay gabadhaani aysan ilmaha badan dhalin waa intaan kaala hadlayo.
Waaya.
Dee, labadii hore saqiire, kuwii kalaa markaa soo bilowday, waa intaas intay gabadhani ilmaha badan dareemayso. Marka calaa kulli xaal maamadii iyo maamadii gabadhii bay aad inta badan in badan cabasho ka muujinaysay, in badan cabasho ka muujinaysay arrin in arrintan isheeg xogteedii iyo yurtii ay ka timid iyo hilowgaas iyo haddii alla kuuri waxa ay ku jirto inay ka xun tahay iyo waa wax jira oo de annagii ayaga waa isku waafaqsanay. Maamaduna way sheegtayba, waa dhegaysanaya codkeeda.
Waaya.
May fahmaysaa? Oo marna raalli kama aynan ahayn. Mar walba yani meelay uga lug baxday la'ayd mooyaane iyo haddii alla kuurayo meelaha wax u raacda la'ayd mooyaane, mar walba arrintaasi way ku taagnayd. May fahmaysaa?
Waaya.
Aniga marka waxaa dhacday niyahow, anigu garow waan isaga laabtay. Halkaasaan ka jabhadeeyey, dugsigayga sare halkaasaan anigu ku dhigtay. Garowe baan isaga soo tegey. Waxaan malaynayaa 2010-kii, may 11-kii bilowgiisii miya mise 10-ka dhammaadkiisii, December, January, ma kala qiyaasi karo, laakiin waa meelahaas baan anigu xagga isaga soo tegey Garowe. Waxaan imid Kambala.
Kow.
Ugandaan imid. Halkaygaasaan ka jabhadaynayo, dee nin iska dhalinyaraa wax iska bartabaan ahaa. Waxaa dhacday 15-kiina dib u laabto.
Soomaaliya.
2015-kii.
Muqdisho.
Bishii labaad.
Muqdisho.
Muqdisho 2015-kii.
Fataq.
2015-kii.
Kow.
Bishii labaad baan waxaan ka tegtay Aadan Cadde Airport.
Kow.
Marka wax kalena ugama aanan degan, wax kale ugama aanan degan. Waxaa jirtay inaan markii aan xagga ka tegayey, ii sheeg, markii hore aan ka tegayey meesha la dhaho
Garwe.
Xamar, dee waqti waqti baan Garowe u laabanayay, dee waqti yar baan aaba isla joognay. Aabana qof waayeela buu ahaa.
Waxaan u laabtay wax kala maahina, dee aabbaha adoo meelaha taagtaag yuu dhimanin, dee waa xilligii ducada laga qaadanaya, aabba u laabo at least war wax uun ka reebo.
Ha. Waaya.
Saasaan ku noqday. Marka waxaa dhacday niyow reerkii markaan u tegey, xoogaa joogay, dacwadii bartii bay kasii socotay.
Waaya. Cabashadii ay cabanaysa Leylay ka cabanaysa Bishaare Jimcaale.
Bartii bay ka soconaysa Leylo cabash bartii bay ka socotay. Bartii maalin walba cabashaa jiri jirtay, maalin Ilaahay keeno.
Waaya.
Ma fahantay?
Waaya.
Gabadha waxay ka cabanaysaa cuntaday, waxay ka cabanaysaa hoygii oo marmarka qaarkood ay leedahay guriga bannaanka layga soo tuuraya, marmarka qaarkood waxyaaba fara badan, waxyaaba fara badan bay ka cabanaysaa oo ka cabanayso maraka wiilkay ka cabanaysaa, wiilka marakan, hooyada ma aha, hooyadu ma joogto marakan.
Markaan Saadaq bay ka cabanaysaa.
Saadaq bay ka cabanaysaa, ilmihiina bate.
Waaya.
Oo uu yaraan ma aqaan 8 9 miya, ma kala sheegi karo, wallahu aclam, laakiin ilmo badan baa jooga.
Waaya.
Hadda dardaarankii aabana meesha waa yaalaa, wixii haddii Alla kugu rooyay meeshiina hadda reer baa dhisan, buuqan waa jiraa. Mar walba waxaan isku dayaynay in dee isagiina loo caqli celiyo, war dee nin xaaskiisa dila dhibaateeya, war ikhyaar ma ah baa rasuulku yidhi, warniyow ikhyaar iska dhig, gabar baa kula dhalatay, isaga walaashiis gabar la dhalato Leila waxaa jirta ay isku gadan yihiin oo Samiiro la dhaho.
Waaya.
Dhowr jeer aan ugu tusaaleeyay, war walaashaa in la dhibaateeyo oo yar nin baa qabe, maalin walba iyada dacwo inay kuu timaado, war ma jeclaan lahayd?
Waa may.
War ina adeerow, war ina adeerow, saasi ka bedel.
Waaya.
Saasi ka bedel, xaasas waa leenahay, nagama dacwoodaan.
Waaya.
Wixii waa dumar, war walaalow, war wax xalliso, waxaa hoos u dhaqo, yayna soo gaari.
Waaya.
Ma isla fahmaynaa?
Waaya.
Mushkiladda meesha taala marka waxay tahay, ninka la yidhaahdo Saadaq, ninkan aniga siidigaya ee gabadha qabay, waa nin mukhaadaraad isticmaala.
Waa ogahay. Maanta la ii sheegay, taliya ciidana isoo waca maanta ii sheegay. Ha.
Aad buu balwadda u isticmaala.
Maanta la ii sheegay askuustoy, ha, maanta la ii sheegay.
Very, very good, my very good.
Confirm waa taas.
Cilladda labaad ninkaasi lahaa wax kale ma ahayn, waxay ahayd ninkaasi wuxuu ahaa nin aan qabow iyo kulayl midna aan waxba ka ogeyn. Qabow iyo kulayl waxaan kaan kulayaan midna aan waxba ka ogeyn. Waxaa jira raggu waa labo. Ninna waa nin gacanta lagu hayo, la maamulo oo wixii loo yeeriyo un qaata. Ninna waa nin isagoo yar isbixiya oo socdo oo wixiisa la soo baxo oo haddii Alla kuu roon yahay dee kala garanaya maxaa toosan, maxaa khaldan, maxaa gaajo iyo kulayl iyo wax walba kala og.
Waaya.
Cilladda labaaduu ninkaani lahaa cillad kale ma ahayne, dee gurigii hooyo meeshii lagu dhalay buu taagnaa, wixii gurigaas canjeeradii laga dubo unba weli tiibaa taagan weli. Saadaq aniga igama yara hadduusan iga weynayn.
Waaya.
Ma fahamtay?
Waaya.
Still gabadha Leylaa canjeeradeeda waxaa bixisa Bishaaro Jimcaale, isagu ma bixiyo.
Waaya.
Waa cilladda labaad oo ninku markuu reerkiisa meel la dego dee wuu maamulan karaa, waxbuu kala reeban karaa, soo ma? Ay maamadiibaa wax walba ayada ka dacasa haddii loo baahdo, Ilaah baa uga yaray, maamadaa kala maamulaysa, isaga shuqulkuma leh.
Waaya.
Waa cilladda labaad.
Waaya.
Labada ciladooda ugu waaweyn ee ku kalifayay ninka inuu balaayadan dhal sameeyo oo gabadhan haddii Alla kula rafaadiyo oo haddii Alla kuu roon yahay, markii ugu dambeysay waxay ahayd 2024-kii hadda lasoo dhaafay. Habeen bay isoo wacday, weliba habeen ma ahayne, waxaan umaleeyaa xilligaas guriga cabaaray yani ka maqan, guriga intay ka carartay, haddii Alla kuu rooyo albaabka ka soo xirtay, ciidan darisa u tagtay, xaaladii ku xumaatay, iyadoo guriga muddo ka maqan soo wacday.
Gobolkii bay degan tahay marka.
Gobolkii bay degan tahaa.
Yaa haysaa marka meeqa haysaa hadda?
Isagabaa la hadlay, kor iyo hoos ula hadal, si walba wax uga dhaadhici.
Hal gabar.
Muud gal Daarbiin, naaga shukaansanaya, muud gal Daarbiin.
Ayadii la hadal, ma fahmaysaa? Markii dambe xataa heer waxaan
Haa.
Odayga weyn marka wuxuu la saftay gabadhiisu la saftay,
gaaray, wallaahi been kuu sheegi maye,
Gabadhii
wuxuu leeyahay
heer waxaan gaaray aabbe walaali salaamu calaykum, annaga yani
buu la saftay intuu xalin lahayo la hadli lahayo oo reerkaaga dhaqan
Muud geliniyo.
waa nagu yaraynine, ninkaan nin wax dhaqanayo dhaqasho diyaar u ah ma ahane, walaalay ilmana dee waa yar tahay, Ilaahay baa kuwa kale ku siin doona, naftaadaaba halis ku jirta, walaalay soo bax. Ayaantaas weliba jugo waaweyn u gaarsiiyey, iska soo bax, iska imow, haddii hay-adahaasaan wax ka raadsanaynaa dukumenti dee meel laguma sheego, ayadoo yaryar baa gabar baa gabadha dukumentiyadeedii la jeexjeexay oo la dhumiyey dee si hawsha barreed u yeelan.
Waaya.
Marka mushkiladda ugu weyn gabadhan intaanba laislama soo gaari lahayn, Daahiro, haddaan hawsha kusoo duuduubo, intaan laislama soo gaari lahayn, wallahi laislama soo gaari lahayn. Waxa mushkiladu jirtaa waxay tahay labada shay ee ani ahaan i hor istaagay waxay ahayd inaanan documentina meel ku ogeyn gabadhan, wax caddayna aanan u hayn maanta, oo haddaa iraahda u doodid, aa u carartid, aa
Waaya, su-aasha koowaad qabo, dhimashada.
Hadday noqoto kharashaadna, dee safaaradihii iyo iska daba wareegii iyo inta kalkii, dee kharashaad fara badan iska dhalinyaraayo survival adduunyada isaga jiraan.
Dhimashada hooyada maxaa ka maqashay? Dhimashada hooyada maxaa ka maqashay?
Niyo dhimashada hooyadeed uu niyo war badan wax aan ka sheegi karo, wax aan ka sheegi karo.
Aabbaha hal mar igu laaba, aabbaha muxuu ahaa?
Anigu ilmo yar baan ahaa.
Aabbaha muxuu ahaa? Hal mar igu laaba.
Ilmo yar baan.
Aabbaha muxuu ahaa?
Nin aabbahay nin wuxuu ahaa sarakaala oo saraakiisha sarsare ee dowladdii Siyaad Barre ahaa, oo weliba ragga dee dowladda ay ku xisaabtanta ahay oo magac weynna ku lahaa Muqdisho, oo hadda maanta haddaad gaashaandhigga dhex istaagto oo Aadan Mobil tiraahdo, qofaan garanayn dee dhalinyaradan gadaal ka dhashay marka laga reebo saraakiisha nin aan garanayn
Muxuu qaban jiray?
Niyow aabe shaqooyin badan buu dowladda usoo qabtay, laakiin hal shaqa aniga shaqooyinkiisa ka xasuustaa sida la ii sheegay oo aan aqaanaa, oo shaqada loogu magac darayba ay tahay. Wuxuu hayey warshad la dhaho warshadda kabka, warshadda inta badan soo saarta qalabka ciidanku isticmaalo oo dhan.
Marka sidee aabbaha diblomaasi ku noqday UK u tegey?
Warniyow anigu dee taas maxaan ku ogay walaaba.
Sidee bay gabadhan
Xilligaa su-aashaas ay weydiinaysid, anigu meeqa sanaa jira, maxaa diblomasinimada waxaas ana ka ogahay.
Marka aabbana kaagama warramin markaa ugu tagto Xamar, kaagama sheekayn?
Aabe igama warramin, aabe igama warramin. Aabe dee horta anagu dhalinyaradayadu dee aabbayaashu waa laba nooc. Aabbana waa nin iska shacab ah oo ciyaalkiisa iskala boodboodo oo moogta ilmuhuna waxay ilmaha ka aabaha ka arkaan bay unbay kula dhaqmaan. Aabe nin ciidan uu ahaa, nin ciidanna dee inta badan ciidanku waa ma aqaan haddaad taqaanide, ma yaqaanaan dhexgal iyo reero bulsho iyo ma ah.
Waaya.
May fahantin?
Aabbaha hantidiisii ma dhaxlateen? Ma isagaa gatay wixiisa cunay? Ma idinkaa dhaxladay? Xagee ku dambaysa hantida aabbaha?
Arrintaas hantida ah aan wax ka dhaho. Arrintaas hantida ah, arrintaa hantida ah, aniga ka Saacid ahaan waxa aan ka ogahay waxay tahay guri ku yaala meesha la yidhaahdo Madiina ku yaala, Muqdisho Madiina ku yaala, gaar ahaan Dabakaayo Madow. Waxaa jira uu aabe ka dardaarmay oo guriga hadda la deganaa oo hadda maamadii ugu dambaysa reerku ay degan tahay ah. Gurigaas aabe wuu ka dardaarmay isagoo nool. Wixii dad oo dee markaas anigu ma aqaan inta kale oo wacay, laakiin dhowr qof oo aan garanayo iyo anigaba uu nala hadlay, ilmaha idinku yar yar iyo eedadan oo hadda haddii aanan idinka hormaraba ayada ayaa gurigaas iskale, lama taaban karo, lama gadi karo, iskuma qabsan karo, dhaxal dhaxal ma soo geli karo. War ogaada reer Aadanow, dadkiina waaweynow, saas ogaada. May fahanti?
Waaya.
Anigu horta gurigaas waan ogaa.
Waaya.
Guryo kale oo dhulal kale oo waxaa jira walaweyn ku yaala, laakiin dee waxaas guryo lama oran karo, waa iska dhul caadiya.
Okay, waaya, su-aalaan qabaa.
Wax kale oo waaweyn oon anigu aan ogahay
Adiga iyo Leylo goormay isugu dambaysaa wada hadashaan, telefoon ku wada hadashaan?
Niyahow Leylo waxaan u malaynayaa dee shalay baaba isugu dambaysa wada hadlayni.
Okay, waxaan rabaa inaan ogaado, Leylo markay kuu sheekayso walaalkeed baa taa soo maaha? Ma waxay ku tiri Ingiriiska sharci baan ku lahaa miyay ku tiri?
Leylo waxyaabo
Holland sharci baan ku lahaa miyay ku tiri? Mise bilaa sharci baan ahay ku tiri? Maxay kugu waranto?
Walaalow, horta arrimuhu waa labo. Horta arrimo badan oo waxaa jiray aan gadaal ka ogaaday oona horeba u ogeyn, oo hadda ayada aan waraystay oo weydiiyey oo may fahantay, aanan horeyba u ogeynba, iyadoo walaashay ah aanan haddana horey u ogeyn. Arrintan sharciga ah iyo arrintan Ingiriiska iyo Holland iyo ku saabsan, anika ahaan dee xilliga horta waan yaraa oo intay jirtay baan jiray, 13 sanaan isla jirnay. Laakiin aan ka maqlay gabadhaan Ingiriiskii ku dhalatay. Ingiriis waxa ii cadaynaya inay ku dhalatayna, Leylo af Soomaali maba aqooninba, af Soomaali hadday baratay.
Hadda dhawaanahana af Soomaali barata, af Soomaaliga xataa hadda markay hadlaysa si fiican uguma hadli taqaan. Waad dareemaysaa in saas u jirjebinay Soomaaligii. Cunug Soomaaliya ku dhashay oo kusoo barbaaro intaa kusoo leekaa saas uma hadlo. Misla fahmaynaa?
Waaya.
Marka Leyla waxay ku dhalatay meesha la dhaho Ingiriiskay ku dhalatay, ka bacdina Holland baa la geeyey. Anigu saan ogahay, inta la ii sheegay waa, ani ma ogiya, waa ogahayaana dhihi hadalku iga khaldami. Sida la ii sheegay.
Ayada ma weydiisay sharci ma leedahay, ma ku lahayd meesha?
Ayadoo ii sheegtay.
Ma weydiisay meesha sharci ma ku lahayd UK?
Sharci ima sheegin, anigu sharci ima ay sheegina. Waxay tiri wax allaale wixii caddayn ahaa ee aan haystay habar yartay baa tirtirtay. Intaasay igu tiri, baasaboor iyo ID card iyo warqad kale iyo wax ay ii kala qaadqaaday midna ma jirin, laakiin waxay ii sheegtay oo keliya dukumentiyadeedii oo dhan inay tirtirmeen oo la tirtiray oo habaryari ay tirtirtay in markii ay boorka ay ka soo dejinaysay.
Okay, markay waraysiga bixinaysay waxay tidhi waxaan aqiinay bes hal maamo oo qolada aabbahay ah oo reexan weyn ah oo agteena deganeyd, ayada besaan u tegi jiray, haddaan baahda ayadaan wax ka cuni jiray. Laakiin hadda sida muuqato xitaa aabbaheed baa loo geyn jiray oo aabbaheed bay xitaa u tagtay oo dib u meheriyey.
Iigu soo celi, codkaaga waa gogo'ayaa, codkaaga iigu soo celi, waa gogo'ayaa.
Waraysigeeda waxay dhahday baahi baa la ii dilay. Marka waxay tiri maamo reexan weyn ahoo oo shan caleemood waxaas adiga ah oo mataqaanaa qolada aabbahay ah yaan u tigi jiray oo markaan baahdo wax ka soo cuni jiray, waxay haystaan uma sheegi jirin bay tiri. Laakiin sida hadda aad sheegayso gurigay xitaa timid hadda ka hor markay ilmaha ka hadlaa laba cunug ka saqiireen, gurigaa la keenay, sax?
Si fiican.
Markaad fiiriso marka gabadhu waxay u ekeed
Arrinta kala saar, arrinta kala saar. Arrinta kala saar.
Maya.
Arrinta baahida.
Baahida waa ogahay.
Hadal.
Marka qodobka u socda waxaa weeye, maadaama walaasha aad warka xogteeda haysay, ma waxaad xogteeda ku haysay in gabar hostage oo la haysto ay ahayd oo aanan socon karin, mise waxaad ku haysay inay tahay gabar dee uun xilli idoo yar mataqaanaa nin loo guuriyey, waxaan fiicnayn lagu sameeyey, laakiin soco karto, meesharta mari karto?
Qofka la yidhaahdo Leylo, guriga ma waxaad ka hadlaysaa qof la haystaa oo aan guriga meel looga bixi karin?
Haa.
Mise waxaad ka hadlaysaa inay qof dhibbanaaha ahayd oo dhibaato ku jirtay?
Qof la haysta aan guriga meel looga bixi karin.
Qof Leylo, qof la haysto oon guriga meel looga bixi karin in markii dambe ma ahayn?
Qof dhibana ah oo dhibaato loo geystay.
Oo ay markii dambe oo ilmaha badan dhashay ee ilmaheedu bateen, aniga sida igu caala ah iyadoona la haystaan ahay marna imayna dhihin. Laakiin Leylo arrinta ay ka dacwoon jirtay oo habeen iyo maale ay ka dacwoon jirtay baa waxay tahay inuu ninkani silic deliyeynayay oo aan intaasoo jeer ka wada hadalay, oon mar ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn.
Waaya Saacidow.
Oo aniga aan cid kale aanan weydiin.
Waaya Saacidow, Bashaaraan wareysta. Bashaar waxay tiri laba jeer oo hore mara ilmaha soo dhoofinayay oo Saadiq xitaa keenay meeshii leeda Kenya ayay laba jeer oo hore hadba soo baxday oo Kenya timid oy kula noolaa jirtay oy safaaraha la xiriiri jirtay.
Arrintan Kenya ay leedahay Kenyan geeyey, marna leedahay meesha Ethiopian geeyey, wax aan ka sheegaa waa dembi. Maxaa ka hadlayso? Anigu Garowe meel dhahan ku noolaa, Leylana xiriir maba aanan lahayn xilligaas.
Marna ma weydiisay?
Fahmaynaa?
Marna ma weydiisay?
Arrinta ma weydiin arrintaas, anigu arrintaa ma weydiin. Laakiin arrintaas anigu waxba kama ogeyn. Hadda waxaan kaaga sheegaa waa dembi. Meeshaasay tagtay, meeshaas ma tegin, midna kuma dhihi karo.
Waaya, soo hadalka u kokoobno, waxay aan ka dhegeysta maanta Bashaaro Jimcaale Cali, waxay tiri waxaa jira wiil kula dhashay oo gabadhaan la dhashay oo lagu waayey Ingiriiska. Xogta wiilkaa weligaa ma raadis?
Si fiican.
Ama maqash?
Nihow, waarta wiilasha maqan hal maahane, waa saddex wiil baa maqan. Saddex wiil baa maqan. Nin waxaa la yidhahdaa Maxamed Ashraf oo qoyolo qoladan u weyn yahay, Leyladan iyo bahdooda u weyn yahay. Nin waxaa la dhahaa Siciid, oo aniga Saacid baa la dhahaa, isna Siciid baa la dhahaa. Marka ninkaas isagana baha reer Baraawa hooyadood ay tahay, dad badan oo maamo cadcadkaa dhahayaa ujeeday, waa reer Baraawa maamadu. Dhashay baa jira, isagana Siciid la dhaho, meeshaas na lalaayahay. Waxaa jira yar kale oo saan ku maqlay hooyadiis Ogaadeen tahay, ma hubo, Laakiin sida lii sheegay Mahad baa la dhahaa, isagana halkaasaa lagu la'yahay oo markii ugu dambaysa Talyaani baa meelaasaa lagu sheegay. No, dhalinyarada maqan saddexdaas dhalinyaradaa weeye oon ilaa iyo hadda war iyo wacaale meelay jiraan la ogey.
Waaya, marka Ingiriiska markuu cunuga la weynayo, ma Laylow la noolaa oo Caasho Jimcaale haysay wiilka la waayey, mise Caasho Jimcaale ma hayne, si madax bannaan ba magaalada ugu jira?
Wallaahi Daahirow, su-aashaas waxay ku qurux badan tahay dadkii xilligaas waaweynaa ee caqliga ahaa ee joogay iyo wax laga weydiiya arrin baa.
Marna mala sheekaysatay? Marna mala sheekaysatay Leylo oma weydiisay wiilka Ingiriiska lagu waayey iyo xaaladiisa? Marna ma kala sheekaysatay?
May, ninkaas in la waayey un meex waxaan isula dhaafnay ma jiro.
Wax kurbaa ma kugu qabteen? Wax kurbaa ma kugu qabteen wiilasha walaalaha ah, maadaama aad dee bahgoonito gabar Majeerteen ku dhashood Garow isaga dhex kortayo, aabbaha nin weyn oo caana uu ahaayo jenaraal ciidana, wax kurbaa ma kugu hayeen oo ma kugu qabteen ilmaha saddexdan wiil oo maqan?
Horta saddexda wiil annagu keliya de saddex iyo afar ma nihine, annagu soddomiyada gaariyana.
30 baa tihi.
Soddomiyey waa ku dhudhownahay. Aanan ahaynba. May fahantay?
Waay.
In badanoo waxaa jirta hataa ano weli is arkin to life isu arkin inaan dee telefonka wada hadalna mooyaane. May fahantay?
Waay.
Dee waxaan u malaynaya qof walaalkiis ka maqan yahay aashaas meesha kuma jirta ah kurbaba kuga haysay. May fahantay?
Waay, laakiin su-aalaan qabaa, maadaama ay Leyla aad waxaa xogteeda heshay inay ahayd gabar ku dhalatay Ingiriiska, muwaada walaasha markay tahay aad mararka qaar telefoon intaa u dirto la sheekaysanin, dhehayn, "Haye, iga waran arrinta Ingiriiska, haye, maxaa haysan jirtay, sharci maxaa lahayd, haye, wiilka kale nala dhashay oo Ingiriis ku maqnaay isaga maxaa xog ka heshay?" Muwaada waxba macluumaada ka raadin? Waxbaa la raadiyaa, waxbaa baadiyaa maqan.
Baadidan waxay maqnayd aaboo nool. Horta baadi hadda dhuntay maaha.
Aabbo nool bay maqnayd.
Baadidu midna waa baadi dhow oo aad raadinteeda u kaba gashan karto. Midna waa baadi kaa fogo, ilmanimadaadii markaad soo caqliyeysanaysay dadku sheeg sheegayeen. Marka wix adigii oo ilmo ah dee aad meelahaas ka maqmaqashay, hadda dee isqaabkeed u raadisaa, ila wixii raadintii waxbay kaa rabtaa. Anigu ila qofkii deegaankan hadda aan ku noolahay agteeda moogtaa kuma dhumin, laba qaaradood baan kala nahay. Qofkaas Yurub buu ku dhumay, anigana African joogaa. Qaabkee u raadiyaa marka adaan ku weydiinaya?
Waay, su-aasha waan ka gudbay. Marnaba Caasho Jimcaale mis maqasheen adiga, Caasho Jimcaale?
Yow, Caasha Jimcaale maya, weligeed islama aanan hadlin, ma arkin muuqeeda, ma aqaano. Dadkaas reer Jimcaalaha la yidhaahdo maamadaasaan ka aqaanaa, layu yaqaan Bishaara Jimcaale. Keligeed baan aan garanaya.
Hantidii aabbihiin uu lahaa wax dhaxal oo aad ka hesha ma jirtaa, haba yaraatee, hantidii aabbaha lahaa?
Yow, aabe hanti badan buu lahaa, aabahay hanti badan buu lahaa. Waxa weeye hantidaas iyo dee hadda isagiina waa dhintay. Hantidaasna niyahow dee meel lagu kala sheego, meel lagu kala sheego de anigu hadda ma oran karo dee halkaasi wax ku jiraan iyo halkaasi wax ku jiraan. Maxaa yeelay hantida documentigay kaa rabtaa. Markaad tiraahdo hanti baan maanta raadinaya, documenti baa lagaa rabaa. Xitaa documenti haddaa la timaado, documentigii dee kharash baa daba yaalla.
Ma jiraa Cumar Aadan? Cumar Aadan ma jiraa? Cumar Aadan ma jiraa?
Cumar Aadan waa jiraa.
Cumar Aadan waa baxdee.
Cumar Aadan waa bahda reer Baraawaha, ninkan Siciid baba la waayey bay isku bahayey.
Waa reer Baraawo. Xagga u jooga hadda Cumar Aadan isaga?
Cumar Aadan niyow Yurub buu joogaa. Anigu yani ma Holan baa ma Ingiriiska ma garanayo, laakiin Yurub inuu joogaan jecla, laakiin labada
Waa reer Holland waa.
Holland inuu joogaa ayaa la ii sheegay, bal aan soo xiriirshay, sug.
Wiilka Maahir Abuu la dhahayo soo qabo, Daahirow.
Daahiro, waxaa soo qabataa Abu Salmaan, soo qabo wiilkaasaa si fiican arrinta dhinac kaaga hay.
Nana.
Daahiro.
Maahir soo qabo.
May Horta wixii lasoo qabanaya Gadaalaa laga soo qabanaya.
Maahir soo qabo. Haa. May Maahiraan sheegayaa.
Wareysiga aan Dhegeysano no telefoonka. Wixii aad soo qaban kartaa xilka waa haysaan idinku, qof dejiya kusoo qabta noo.
Sug bal, Cumar Aadan aan xiriirshay mar, raalahaw, raalahaw.
Haa, qof tuura soo qabta.
Cumar Telefoon ma qabanaye.
Cumar telefoon qabto miyaa?
Ee wareysiga noo wata.
Naga qabanaya, laakiin maanta ma qabano, laakiin Maahira wax badan og. Maahir soo qabo.
Waayahay Marka waayahay, Maahir Abuu haye, hal mar noo saacida noogu jirta, halaw 2 daqiiqa bas sii Maahir. Haye, Maahir Abuu haye.
New Cumar nambarkiisa anaa kuu soo diray, Saacidna anaa kuu soo xiriiriyey. Macnaha dad badan oo hadda waxaa arkayay dhaari dhaari dhahaayo. Maaragtay.
Daari waxaas xishaa comment, waxaas comment aan geli mayne.
Macnaha nin gabadha la dhasho waaye.
Maxaa nagu siyaadinay?
Annagoo dhan New ani waxaa
Cumarna waa kanaa oo soo gala. Cumar oo ku jira. Cumar, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam warahmatullahi.
Cumar, Saacid ma istaqaanin?
Walaalkii waa mustaqaan haa, bismillaah. Magu dhac.
Ha, Liilo wax dhib ku dhaca ma maqashay?
Waa maqlaa.
Adiga ma Holand meeqaa deganta? Meeqa sana Holand deganta?
Waxaa umaleeyaa yaa idinka inta ka dhashay 31 sano.
Meeqo?
30 sano.
30 sanaa. Markii ay Otuluur deganeed, marka adigu waa joogto soo ma?
Waa u tagay markaas u tagay.
Ayada markay Otuluur joogta u tagtayba?
Markaas ay ugu horreysay sideeda aragtideeda.
Marka ayadu ma farquunin maxay lahayd? Ma sharciga deganaashay lahayd? Ma kan socdaalkay lahayd? Ma dhalashay lahayd?
Ana ma arkin sharciga leedahay, ma arkin. Eedacaasha waa mar walba aan isla sheekaysanayno, isla socono, wayna daba taagneed, yani wax aan ka waraysta ma jirto.
Ee dacaasha way kaa ilaalin jirtay macnaha la sheekaysato?
Haa, waa iga ilaalin jirta.
Markaa u tagto laguma ogolayn inay hayso space aad kula sheekaysato.
Halkaas mar loo tago, halkaas mar loo tagay maantana.
Hadda raggeedii is hesheen, raggii.
Ha. Marka
Raggii xilligaas joogay hadda is hesheen.
Markaa Utuluur tagaysay ahayd gabadha, may faraxsaneed? Say ahayd nolosheedu?
Tulurkantay waxay ku faraxsaneed aragtideedan, aragtidaana ku faraxsaneed. Aniga iyo waxaa isla tagnay Maxamed Aadan, wiilka maqan oo Ingiriiska ku maqan.
Ha, Maxamed Aadan.
Maxamed Aadan anaga isla tagnay. Maxamed Aadan markaas anaa gacanta ku hayay.
Maxamed Aadan Holland ka guura isaga?
May, Maxamed Aadan London laga soo waday. Walaasheeda Caasho Aadanaa keentay, sababta ah ayada dumar ahayd, waa celin weysay, yani dhaqan celin horna igu keentay, tusaale dadka soo qaad.
Waaya. Markii Holland loo keenay adigu kugu soo degay?
Haa, soo yar waa la ii keenay, anaa gacanta ku qabtay, iskoolaan geeyey, farqooni farbilaif aan sameeyey oo Netherland ah.
Waaya.
Maxkamadaan soo maray in aana walaalka yahay ana haynayo, saasaan ku haystay. Kadibna adi waxoo galay xoogaa kuwa waxaa ka caqla badiyeen Moroccan iyo Turkish maakano. Waxaa ka caqla badiyey. Ani naagan guursaday, naagan guursaday, guriga aan degnaa maakano. Asigaan ugu tagay, waxaan dhahay: "Maxamed, niwaa tahay, waa shaqaysataa, gurigaan gacanta waa ku jirtaa, adiga hay, ani naagan guursaday waa kaa guura, nin iska dhig, yani nin rag iska dhig."
Waaya.
Marka days xoog gaaray ilaa 18 sano jiro ah.
Haye.
Bes markaan ka tagay kadib, yani ilmihii iskoolka dhiganayeen oo yani iskoolka maxaa iskoolka luqad sidii oo aerosega caankana oo loogu tagay kuwa ajnabi loogu talagalay oo luqadda Soomaalida luqadda ku hadlaynin oo Ingiriis ku hadlaya keliya, as markaas Ingiriis loo ku hadli jiray bes.
Waaya.
Markaan meesha uga tagay, wuxuu bilaabay in oo ilmo cayaar suuqa Turkish iyo maxaa la
Moroccan oo raaco oo baasha gado.
Oo raacraaco.
Oo baasha gado.
Geedana farta ka saareen.
Haye.
Mar geeda farta ka saareen, geedana asagana qaadanay, asagana sanka qaadanay.
Haa, sabka qaadanaya.
Asagana sanka qaadanay. Markaasaan waa soo control jiray, laakiin mar waa soo control jiray, waa tagi jiray.
Haye.
Laakiin markaa tagi jiray caadi waxaan jiray, fahmay.
Marka dambe Ingiriiska dhalashadu qaatay oo Holandeeska.
Inta may dhalashada intas ma qaadan meesha.
Soo Ingiriis ku gala marka?
Ingiriis sugaa ninka baasboor lahaa British wayd.
Ha, British oo ahaa.
Ninka British baasaboorkiisa British watay.
Marka qabuur daatumkiisa waa taqaanaa, ma xasuusan kartaa?
Ma xasuusto, ma xasuusto baaritaankiisa.
Waaya.
Kadib maxaa lahay booliiska raadinaya oo Holland.
Haye.
Wiilka walaalkii Maxamed, fahme.
Waaya.
Marka waxaa lagu raadinay booliiska, booliiska oo ku raadinaya waxay ahayd aan ku arkay, aan ku fahmay anagoo bila drivers ama kana drivers la'aan ah.
Ha, adoo aan driver license si wadan.
Ana driver license aan driver ma haysanin, driver license Soomaaliya watay.
Haye.
Waxaa lagu qabtay, waa booliiska qabtay. Markuu qabtay kadib waxaan saldhigga oo booliiska aan joogay oo xaafadeeda.
Haye.
Markaas la yidhaha Maxamed Aadan.
Aan helnay camaliyad aan maqlay, fahmi?
Haye.
Laswacayo.
Haye.
War waxaan aadan anigii aan Cumar Aadan ayaan.
Haye.
Bes Maxamed Aadan muxuu ka walaalkeyga waaan intoo jooga ma ogaana meesha jooga.
Haye.
Ay weydiinin.
Haye.
Inay raadsada. Markaas waxaan dareemay in la raadinayo cunug.
Ha, waxaan rabaa inaan
Laakiin weli international police looma dhiibin, fahmi, document yani warbixintiisa.
Haye.
Markaas kala cararay, gaarigaan qaatay, waxaan dhahay bixinayaan dheh.
Haye.
Ingiriiska aadana sababta waxaan lagu raadinaya dheh, Holland haddii lagu xiro kuwan waxaan dheh xeewaan waay, wax ma fahmayaan. Jeelkaas waxaan dhahay maanta xabsi isugu jiraan marka computerka magacaaga galaa oo ku dhamaateen.
Haye.
Ninka bensiinaan ku shubanay, waa kala cararay, Ingiriiskan geliyey.
Haye.
Ingiriis gaarigaan ku galnay, marka ana baasaboorka jaa haysta, fahmi?
Haye.
Asagana international police looma dhiibin, sidaan ku gudubnay, waxaa kusoo dhaafay Ingiriiskan kusoo dhaafay.
Haye, magaaladee?
Birmingham meelahaas kusoo dhaafay.
Waay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga see ku timid? Ma aabbahaabaa ku keenay mise hooyadaa ku keentay? See ku timid Yurub? Yurub, Yurub.
Aniga Yurub waxaan kasoo galay Italianiga kow.
Ya.
Italianigan tegnaa marka hore.
Xagee deganeed?
Italia, Italia.
Itaaliyaa deganeed. Itaaliyaa marka hore ku keenay? Basboor oo aabba ku sameeya ku timid mise adaa timid?
Ani Italia waxaan ku maaday baasboor ii sameeyey oon kasoo qaatay Gafow.
Haa, Gaafow baa kasoo qaadatay aabbaha.
Iyo Aamini Ganay, ani iyo Aamini Jimcaale Cali Ilaan Haristo oo saacnay guriga Gafow aadnay, xagga baxsad soo qaatay.
Okay, aabbaha marka diblomaasi uu watay markuu tegayaa la yidhi Ingiriiska, eedada oo Aaminana baasboor diblomaasi uu watay ma safaaradda oo
Wax yar isqaldan horta kow.
Kow.
Aaba Aadan Xasan Ilaan Haristo baawar asiga horta nin waxaa madax waa mugta.
Haye.
Asi baawar baasboor diblomaasi asiga waa watay salaam. Italian asaa iisoo ii keenay collegeka, asaa aaday college ii keenay, gacanta iga soo college buu soo helay oo maxaa leeyahay meeshan tegay oo soo helay college, waxa iisoo helay oo aad qaali u ahayd oo qof ajnabi dhiganayn, aniga ajnabiga ah.
Haye.
Bishii sanadka waxaa la shugayay, yani sanadka maa nuska sano waxaa la shugi jiray ilaa iyo koog ilaa iyo galaad ilaa iskoolka dhamaanaya vakansi waan kano.
Haa.
$17,000 la shugay.
Waaya.
Bishii, yani sanadkii.
Waaya.
Aniga wax loogu geeya meesha qaxootina looguma geyn, waxbarasha loogu geey, inaa wax barto oo waddankaa ku noqdo.
Waaya.
Aamina Jimcaale Cali, eedadii Aamina ilaa naxariisto, baasboor diblomaasi ma wadanin.
Haye.
Gaarusqoodin baasboor caadi wad, ani ayada baasboor caadi isla wadanin sideeda.
Haa.
Waxaan ku arkay baasboor caadi isla wadanay aniga 83-kii waxay i geysay, waxaan isku raacnay vacation, isku raacnay Hindi.
Kow.
Aniga baasboor la'aan ahaa, markay baasboor ilmaha looma ogola mogta.
Haye.
Sidii inta camal waxaa ahayd hadda intaa la ogolaya, laakiin markaas looma ogolaan jirin. Halkii baasboor ayada leedahay Aamina Jimcaale, wiilkeeda Cumar Aadan, fahmi?
Waaya.
Marka waxaan u tagnay xataa maalintaas waa xasuustaa New Delhi, waxaan u tagnay Caydiid.
Jaal Maxamed Faarax Caydiid ka ah safiir, sax waay.
Marka jaam wuxuu ahaa ambassador.
Ah, safiir oo ahay, sax waay.
Safiir ahaa.
Haye.
Aniga Aamina Gena ilaa naxariisto iyo Maslax Maxamed Siyaad Barre naagtiisa.
Gabadhu qaba Maslax.
Haa.
Haye.
Marka gabar qaba Maslax ilaa naxariisto iyo Aamina Gena waxay ahaan jireen saaxiib far iyo faraanti.
Haye.
Aadan Xasan iyo Maslaxna waxay ahaan jireen laba qodo saaxiib ah, far iyo faraanti ah.
Waaya.
Maslax anigana waalidnimo waa marka guriga imaado maalin walba, galab walba, casri walba guriga noola joogi jira.
Waaya.
Waa isla sheekaysan jirin inta odayga musqusha ku jiro oo isdhaqdhaqaayo, anaa u sheekeyn jiray ilaa odayga soo baxay banaanka.
Waaya.
Aniga ilmaha iska ahaa, laakiin waa jeclaa jiran oo la sheekaysto.
Waaya.
Haa.
Maasha.
Aamina Gena ilaa haysteen markay ay Ingiriiska aadaysay, dadku waa marka waxay isku qaldayaan odaga iyo Aamina waa israaceen, isku qaldayaan mogta.
Haye.
Odaga iyo Aamina isma raacin.
Haa, isma raac, qof israaca ma jirto.
Marka sheekadan ah ee Aaminaa tagtay, Aamina Jimcaalaa tagtay meesha la yidhaahdo, Aamina Jimcaale Caliyaa tagtay Ingiriiska, diblomaasi bay ahayd, gabadha xaq uma lahayn maadaama ay diblomaasita hadday ku dhalatay mataqaanaa Ingiriiska, Westminster miyaa ma aqaanay ku dhalatay. Sheekadaas marka waa been. Aamino iyadoo shacab ahoo aan diblomaasi ahaynay tagtay.
Dimas la'aan markii adaa og tahay Dairo, baasaboorka Soomaaliya markaas waxay qiimo ahaan jirtay. Oo meel la'aan tagna qof soo dhegeysan jiray malaha markaas. Soomaalida baasaboorka waxaa ahaan jirtay baasaboor qiimo leh. Baasaboor Soomaaliya meel kasta waa jira. Baasaboorka cadaanka leeyihina marka Soomaaliya imaanaya 6 bilood isugu jira fiisaha. Laakiin Soomaalida baasaboorka la ixtiraami jiray markaas, dowladda lahayd, dowlad fiican lahayd sida la sheegay. Inkastoo dowladda aan shaqaynay, laakiin anaa kusoo koray.
Adiga hadda xagee degan tahay? Holland xagee ka degan tahay?
Ana Amsterdam degana.
Ha, Amsterdam degan tahay. Okay, soo wacayaa. Arrintan ayaan rabnaa isla fiirino. Waxaan isku dayaynaa inaan berri aan tago Otulur, aan tago, aan iskuulka gabadha iyo adreeskeedii raadiyo oo qamitiga Otulur aan ka soo baaro.
Okay, insha Allah.
Ha, ma sababtoo ah qasab waa gabadha iskuul dhigani sharci way lahayd xilligaas, sharci qof Soomaaliya sharci looma diidi jirin.
Ma qasaba qof iskool dhiganayo oo maxaa leeyahay oo maxaa qaadanayo gabadha obo lagu qaadanayo, obo waa taqaanaa mugta isla naqaana.
Ha, obo waa qaadanaysa, ha, open baa ministerka, ha.
Ha, ay ku qaadan jirtay. Markay Caasha dhehaysa gabadhan waa celinaa, aan isoo wacday Cumar oo ogaa gabadha celinaa, waxaan dhahay eeda Caashoy gabadhan celina, ani isii dheh.
Haye, aniga siyaa tiri.
Ani isii, anaa haysanayo, anaa korsanayo, faraha iga saar.
Haye.
Walaalkee oo isqooyo yihiinba, walaalkee Maxamed Aadan ayaga isqooyo yihiin, anaa haystee, ayadan ani isii. Yani waxay igula dagaalamaysay lacagta obo waan qaadanay, ana saan fikri.
Micnaha gabadha maadaama obo ay gaartay lacagtaas aa qaadanaysay kaala dagaalaysa.
Ha, laazim. Marka waxay leedahay may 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 mukusin, waxay lacagta obo way qaadanaysa, caadi garab lacag lagu siin jiray, kaas khasab waa muud waay, yani waxaa waaye kaas waa sharci ka yahay waddanka. Marka ayada gabadha maran ma.
Ha, marka warkan dambe ee sheegayo ma beenay kula tahay inay gabadhu sheegtay inaysan hooyada runa ahayn oo qolooyinka carruurta ee Netherland ay soo farageliyeen arrinta oo Leyla? Ma run bay kula tahay mise cayd?
Yani inay ayadu sheegtay ah.
Ha, waxaa maqla Leyla iskuulka waxay u sheegtay in mataqaanaa ay mataqaanaa aysan dhalin Caasho Jimcaale oo hooyadeed Aamine Jimcaale yidhaahdo. Marka interview loo soo tuuro loo ballamiyaan maqlay.
Okay, daar kaaska ma jawaabi karin, sababtaa kaas ma sheegi karin, mana Caashan ima sheegin, Leerin ima sheegin kaas hadalkaas.
Ha, bas marka waa mahadsantihin adi Saacid, kiiskaan sii wadaynaa Britola in soo wacaya hadduu la yiraahdo.
Insha Allah.
Waxaan rabaa, Daahirow.
Ha, Saacid.
Cumarow, adigu Cumar, waxaan rabaa, Daahirow, hal shay inaan ku idhaahdo, walaalkaygii oda aad u mahadsan.
Waay.
Waxaan kaaga mahad celinaynaa adiga iyo inta kula midka ah ee gabadhan u kacday, ee u dadaalaysa, ee u ordaysa, ee Soomaalinimada ugu ordaysa. Horta waad ku mahadsantihiin 1001 jeer. Gabadhan meel baanu u la'ayn, qaab aan hawsheeda u xallinaanu weynay, laakiin alxamdulilah, dee xaqu feeruhu ka dilaacaa, Ilaahay wuu idin keenay. May fahmaysaa?
Waaya.
Walaalo, waxaan codsanayaa, Daahirow, dadkan bahasha hadba dhinac u jiidaya ee isku dayaya bahasha inay wejiyo kale u yeelaan, please and please, waxaan rabaa, dad baa mogtahay hadba pages ka furanaya, marka waxaasoo dhan intuu isku soo
Maame, anaa xalina hawsha. Aniga waxaan rabaa, waxaan raadinayo xal ay ku timaado gabadha.
Gabadha cadaymaheedii.
Aniga xal ay gabadhii ku timaado, ilmaheeda loogu keeno.
Halkaasna si nabada ku tagto, ilmaheedu noo geeyo. Walaalow, annagu intaasaan idinku codsanaynaa, Daahirow. Abaal baanu idinkaga haynaa.
Waa ku soo wacay, hadhowna ku soo wacaya, iga qabo.
Haye. Idin darajeeyo hawshaas loo.
Haye, hadhow soo wacaya. Haye, Cumar Aadan haye.
Dairo.
Haa, Cumar Aadan.
Hal habaan kugu daraya.
Haye.
Daahir Cali soo maa?
Ha, Daahir Cali soo wey.
Okay, hadda ka hor markii ay celinaysay oo Soomaaliya ku celisay, odag ii sheegay, waxaan dhahay gabadha dacwan u furaya, waa inaan soo celiyana gabadhaas.
Haye.
Markaas waxay uga hanjabtay Caashada waaya, waxay dheeday uga hanjabtay, wallahi hadda far aad qaadid wiil nin la dhahay Daahir Calisow baan u sheegaya dheeday.
Ma ayadaaba ku dhehaysa Daahir Calasow u sheegaa?
Haa, guriga baa lagu imaanaya guriga. Markaas ani waxaan ugu jawaabay, masaajidkaas baan ku tukadaa, Amsterdam Noordna deganahay, u sheegan dariskana kusina, u sheegan ha ii imaadaan. Anaa dheesas.
Anaaba liigu kaa waabi jirayba dulmigaaba aniga qayb ha.
Haa, markaas TikTok ma jiri jirin, hadduu jiri jirin lama kasi jirin, fahmi?
Laakiin waaga cusubaan lahay website, waaga cusubaan lahay oo wax lagu qoro.
Haa, marka wax kale lagu soo Bartok iyo balaayo wax kale ayaan jiri jirtay, fahmi?
Haa.
Markaas ana masaajidkaas ku tukadaa, gaarigan watan waa taqaanaa, gaariga wiil wataa, meeshaas ku tukadaa dhahay, gurigan Amsterdam Noord way ugu keenaan.
Laakiin hadda gacanaa iga siinaya soo celinta gabadha, soo maaha?
Qasab waxaa.
Okay, haye Cumar, haye, thank you, haye. Haye Abu Maahir, haye, hadalka isii. Waxaan rabaa horta.
Ah, ku soco.
Waxaan rabaa dad
Iyo Leyli isla sawirna waa kuu soo dira, moogtahay?
Waa hayaa, waxaan rabaa inaan u sheego.
Jaale Jareera luuqa kuugu dira nambarkaan iyo waxa dhan.
Dad waxaan arkay Habaaraya Xanaan Shidane. Xanaan Shidane anay walaashii tahay, anaa saaxiiba nahay. Xanaan Shidane